Wataa maanta xabsi guri ah laleeyahayna waxaagoo dhan waa kasal beenley baa tahay, na dhaaf, because naag qori wadata oo maleeshiyaad ka dambaysa dee beri Ireland waxaasaad ka samaynaysa. Qofka Jarmalka ah ee meesha u dhashay ee indhaha buluugga ah, adiga iyo ninka Garawe ama Boosaaso ka yimi ama Muqdisho ka yimi iyo kan Hargeysa jooga, inima kala haysto muwaadiniin kala gaargaara. Soomaali waa u Soomaali. Aniga hadda waxaa isoo gaadhaysaa liis 37 nin oo Isaaq ah oo Jarmalka jooga oo isku dhiibay jareer baan ahay, waxaan ahay dadka Midgaan baan ahay, waa lay hayb sooxa, Qoryooley baan ka imi, waxaan ka imi koonfurta Soomaaliyaan ka imi, oo kulligood liiskoodii loo gudbiyey immigrationka, la dhahay umaba dhalan halkan.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Xalay mid ka mid ah TV-yada dalka Jarmalka waxaa ka baxay muuqaal islamarkaana lagu eedeynayo Kabtan Ayuub iyo sidoo kale nin la yidhaahdo Yacquub Siyaad oo ka mid ah dadka baraha bulshada isticmaala. Haddaba saameyn intee la eg ayay ku yeelan doontaa Najmanashaad iyo dhalinyaro kale oo ka soo jeeda deegaanada Somaliland islamarkaana wadamada Yurub jooga? Waxaa stuudiyaha igula sugan Injineer Cabdiqani Daahir Gaas. Ee Gaas, soo dhawow. Marka koowaad, bal muuqaalkii xalay ka baxay ee TV-ga laga leeyahay dalka Jarmalka muxuu intiisa badan ku saabsanaa, muxuuse daarnaa?
Baashow, horta muuqaalkaasi wuxuu ahaa muuqaal dad target looga dhiganayo. Muuqaal wuxuu ahaa dhan ka raran buu ahaa, Baashow. Tusaale ahaan waxaa ku jiray dadka sheekada laga qoray sirdoonka Somaliland baa ku jiray.
Waa gartay.
Yacni wuxuu ahaa de wax dhinac ka raran oo ay lacag uu lagu bixiyey, looyaro waaweyn ay isugu tageen. Wax dhabana ma ahayn oo hadda warbaahinta DW samcadeedii 50% hoos bay u dhacday, because dee channel intaasoo sano soo jiray oo Yurub aad caan ka ahaa oo lagu bartay xaqiiq, laakiin soo tabiyey wax program dhinac ka raran oo false information ah, reer Yurub oo dhan way la yaabeen. Yacni target maxaa ka dhigay labada nin?
Waa gartay.
Ileen baash waa lagu wada jiray. Ta kale jirta waxay tahay saameynta ugu badan ee dhalinyarada ay yeelanaysa waan ogna.
Waa gartay.
Kabtan Ayuub iyo Yacquub dee yacni nina waa nin citizen oo gabadh baaba meesha ugu dhalatay. Yacquub waa nin citizen ah, waana canshuur bixiya, waana nin lawyer leh.
Waa gartay.
Isaga arrintiisa lawyerkaa la wareegaya. Ayuub 2017 markuu tegaya dalka Jarmalka, 2020kii waa loo diiday sharciga magangelyada ah. Wuxuu ku noolaa waxa la dhaho iska noolow oo qaxoonti sharafeed, ma maqashay?
Waa gartay.
Buu isaga noolaa. Yacni ma wuu shaqaysan karay, laakiin dee sharci ma helaynin.
Wata arrintan waxaa laleeyahay dad Soomaaliya ayaa ka dambeeya, islamarkaana raggaasi basaasay.
Anaa ku soo wada. Horta maanta runta waxaan u sheegayaa, meeshan waxaa ka dambeeya dhalinyaro ka soo jeeda gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa, oo dalka Jarmalka muddo joogay. Haddana waxay moodayaan hal mid baa jirta, Baashow. Qofka Jarmalka ah ee meesha u dhashay ee indhaha buluugga ah, adiga iyo ninka Garawe ama Boosaaso ka yimi ama Muqdisho ka yimi iyo kan Hargeysa jooga, inima kala haysto muwaadiniin kala gaargaara. Soomaali waa u Soomaali. Iyagaa dhiiqo galay, Baashow. Dhiiqada waxa ay tahay walaaladooda Soomaaliya dhibeen. Haddana Baashow, dhaqankani wuxuu ka jiri jiray Sweden, Denmark, Norway, Ingiriisku ka jira dhaqankan la isrufyaamayo. Hadda tusaale ahaan dhalinyarada Isaaqa ah ee tegay Jarmalka ee muddada ku noolaa, kulligood waxay isku dhiibeen koonfur baan ka wada nimi.
Waa gartay.
Kulligood koonfur baan ka imi, waa soo qaxay, waxaan ahay jareer, waxaan ahay madhibaan, waxaan ahay dadka lamid la hayb sooco, umana dhalan. Baashow, hadda nin baa jira, Najib Xaaxi baa la dhahaa. Waa nin ciidagalaha, xaafadda Masalow ka soo adi xaafadaha Hargeysa caana buu degan yahay. Faysal Cali Waraabay isku cid yihiin. Wuxuu isku dhiibay inuu Qoryooley ku dhashay, inuu yahay nin dadka la hayb sooca ah. Qoriba hadda lagu haya isagoo boosh wata. Sharciga reer Yurubna waxaa ka mamnuuca inaad dharka uniformka militariga intaad qaadatid, qorina gacanta aad ku qabatid, yacni aad isa soo sawirtid.
Waa gartay.
Waxaa jira sharciyada ku qabanaya. Kan Jarmalku waa ku qabanaya, kan UN, kan Midooda Yurubna wuu ku qabanaya. Labadaasiba way ku qabanayaan. Tan kale jirta, gabadhii dumaashadeydii horena dhibbaa gaaray aa ku wada dhegeyso. Waxaa la hayaa 2023 markii ciidamada Somaliland Laascaanood lagu jabiyey.
Waa Najma Nashaad miya?
Najma Nashaadna dhiiqay lagu hala gashay. Shalay galab kiiskani markuu saa u soo shaacbaxay oo qoraalka TV-ga DW RD ay soo qoreen oo ay dheheen muuqaalka waxaad naga sugtaan 3 saac habeenkii.
Najma Nashaad waddanka Ireland bay tagtay, Dublin. Boqorkay u tagtay, way hoystay. Sharciyadeedii waxaa la dhahay gabadh maadaama ay qof dumara tahay, reer Yurubiyankuna ay dumarka xishmeeyaan, sharciyadeedii waxaa la dhahay si deg dega on the process baa laga dhigay, maadaama ay gurigii boqorka ka soo haystay. Isla markiiba waxaa loo geeyey caddayntii.
Iyadoo dhartu
Iyadoo qori wada toosaale shiishaysa.
Oo dharkii ciidankana wada.
Iyadoo dad maleeshiyada la taagan meeshan, maxaa la dhahaa, oog taagan maleeshiyaad ciidana, iyadoo u dhaaranaysa dadkii ay ka soo jeeday oo ay leedahay waan idin xasuuqayaa.
Waa gartay.
Sharciyadii processka ugu jiray boos baa la geliyey.
Waa gartay.
Iyadana waxaa loo diyaariyey deportation wax la dhaho, in wadankaba laga soo tarxiilo oo Muqdisho laga tuuro.
Waa gartay.
Baashow, horta labada nin dadka ay ka soo jeedaan, Ilhaan Cumar ma taqaanaa? Trump bay halkaa u gashay, nin waalan oo wuxuu doono samaynayo oo Maraykanna xukuma bay halkaa u gashay, halkaa u dhaafi weyey.
Waa gartay.
Cabdilqawi oo xukuma maxkamaddii adduunka waa faamilka ninkan Yacquub iyo Ayuub. Reerkan hadda laysku soo jeediyey waa reer halistooda ah, gaalada iyo Yurubiyaanka mataqaana si wax loola cunan aad u yaqaan. Tan kale jirta waxay tahay maanta ul ma maqashay, ul munaafiq loo waday muumin bay ku dhacdaa.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan odhan lahaa ininku israasada, laakiin dadka masaakiinta ah inaga daaya. Laakiin aniga hadda waxaa isoo gaadhaysaa liis 37 nin oo Isaaq ah oo Jarmalka jooga oo isku dhiibay jareer baan ahay, waxaan ahay dadka Midgaan baan ahay, waa lay hayb sooxa, Qoryooley baan ka imi, waxaan ka imi koonfurta Soomaaliyaan ka imi, oo kulligood liiskoodii loo gudbiyey immigrationka, la dhahay umaba dhalan halkan.
Waa gartay.
Haddana guri guri baa loo baarayaa dadka Jarmalka joogana. Maanta dhiiqada ay nimankaas dhallinyaradaas waxay horta wax bas wax beel bay dhashaa.
Wata Dabka Jarmalka ka shidmay saameyn ma ku yeelan doonaa wadamada kale dhalinyarada joogto ee deegaanadaas kasoo kala jeeda?
Yurub oo dhan hadda dab baa gelaya. Soomaali waa u kala dhammaatay. Dhaqankani wuxuu ka jiray galbeedka Yurub, Ingiriiska, Faransiisku ma jiro, Ingiriiska, Denmark, Sweden, Norway buu ka jiray. Laakiin hadda dhanka eastiga markuu u gudbay, hadda way u dhammaatay dadkii Jarmalka joogay. Baashow, waxaa jirta wax la dhaho TikTok, soo ma taqaanin? Qof kastoo libaax nin ku dhuftay, qof kastoo lacag diray, xisaabi xil ma leh. Jarmalkii waxay leeyihiin, adeer, wax allaala waxaad dirtay liistig iisoo dhiib oo isla markiiba aan xisaabiyo. Laakiin hadda problemka dhalinyarada Soomaalida si yar ma maqashay, bidaariseeqoy bay kugu gashaa.
Waa gartay.
Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa jirta dee kolley Carab iyo laba daan baa isugu dhawa isqaniinaan. Waxay moodayeen wax yar oo macno lahayn, laakiin macnaha uu yeeshay, Baashow, haddaad ogaan lahayd, Jarmalka oo dhan ilaahu maa soo geshid 1960-ka awowgaagii toddobaad muu ku dhashay.
Maalin un haddaad baraha bulshada ka hadashay.
Way isku dhammaatay.
Waa gartay.
Wasaaradda arrimaha dibadda lala xiriiray. Hadda Yacquub ma bixi karo. Kabtanku waxaan u malaynaya Soomaaliya inuu joogo.
Waa gartay.
Laakiin dhalinyarada ani waxaan ka naxsanahay rag fara badan oo Jarmalka jooga oo liistigoodii la gudbiyey oo hadda la leeyahay wasaaradda arrimaha gudahaba usoo socota, tii arrimaha dibadda iska daa. Nin kastoo isku dhibay qabiiluunan ahayn, nin kastoo isku dhibay deegaanuuna ka soo jeedin, maanta way u dhammaatay. Reer waqooyi wixii la oran jiray way isku dhammaatay. Ra'aan ooyey ilbaabka ii xira weeye.
Waa tahay, arrintan waa ceeb iyo fadeexad bulshada Soomaalida, magac xun ayayna dabcan iska gudbinayaan hadda. Hadday isii socoto maxaa dhici kara ayaa is leedahay?
Walaalow, dalkeena Soomaaliya horta waxa uu la degi la'yahay waad aragtay, muddaynu is haysanaa. Yacni ceeb iyo fadeexad hadda way dhaaftay. Waxaa dhici karaa in qof dambe uuna qof soo hoynin, qof dambena uu qof salaan ka qaadin. Arrintan haddii deg deg looga hortegi waayo, kolley bahash way dheeraanaysaa oo alamtara xataa way dhaafaysaa. Yacni sababta waxa ay tahay dee meeshan Yurubiyaanku adiga kuma kala yaqaano, ninkana uma yaqaano Somaliland, ninkana Soomaaliya uma yaqaano. Soomaaliya waa ii Soomaali dee. Ilaahu maad Puntland ka timaadid, Koonfur Galbeed ka timaadid, Meeshaa doonto ka imow, Soomaaliya unbaa ii tahay.
Meeshaa doonto ka imow.
Hadda gabadhaa walaasha ee dumaashiday ah, iyada oo bahasheedii ay u karkarayso.
Najma Nashaad.
Haa, waa laga ciidiyey.
Waa gartay.
Soomaalidu walaalo waa itixaan. Sababta ay itixaan ku yihiin mataqaanaa? Gabadhaas way isugu toostoosnayd, ma maqashay qofay isugu toostoosan tahay? Boqorkay u tagtay, way u soo heestay, foomamku u buuxiyey wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa jirta social number wax la dhaho.
Waa gartay.
Social number waa sagaalka lambaraad wadanka ku joogtid.
Social security.
Social security baa la dhahaa. Tusaalahaan social security baa la dhahaa. Okay, iyadoo wax kasta ay isugu diyaarsanaayeen, wataa maanta laga ciideeyey, wataa maanta xabsi guri ah laleeyahayna waxaagoo dhan waa kasal beenley baa tahay, na dhaaf, because naag qori wadata oo maleeshiyaad ka dambaysa dee beri Ireland waxaasaad ka samaynaysa.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay daawade.
Ceebtan iyo fadeexadan ah in Soomaalidu dabcan maadaama dalkooda ay ka kaxeen oo nabadgelyo waddan kale ay raadsadeen, in maanta ay isceebeeyaan islamarkaana ay isbasaasaan, maxaa ka dhalan kara ayaa isleedahay haddii arrinkan uu noqdo tusbax furtay oo kale? Halkaa hoose aragtidiina kusoo cabira. Mahadsanideen.